Kulan deeq lacageed lagu guddoonsiinaya qaar ka mid a ardayda ka baxday jaamacadda Burco, looguna talagalay inay ku abuurtaan xarumo ganacsi oo shaqo abuur u noqda, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco. Ardaydan deeqda la guddoonsiiyey ayaa ahaa ardaydii ka baxday kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Burco, kuwaasoo tiradooda ahayd 30 arday, islamarkaana tababaro hore loo siiyey. Ayaa 18 ka mid a ardaydaasi laga soo xulay la guddoonsiiyey deeqdaasi lacageed oo ay soo bixisay hay-adda ILO. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Salebaan Dirir, madaxa kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Yuusuf Goodir iyo xildhibaan Cabdilaki oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka Burco iyo mid ka mid a ardayda la guddoonsiyey deeqdaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda arrintani u leedahay ardayda.
Waxaan filayaa muddadii laydinkala saarayey ee aad hawshan soo wadeen, miyaad cuqaal iyo salaadiin aragteen? Miyaa aad ka dareenteen dadkii idin qiimaynayey wax ka baxsan aqoontaada iyo kartidaada? Jawaabtu waa maya. Laakiin maxaa laydinku kala saarayey? Qiimihiinna, qofnimadiinna, aqoontiinna, dadaalkiinna.
Halkan waxaynu isugu nimi kulan loo qabtay arday wakhti hore ka baxay jaamacadda Burco oo la guddoonsiinayo deeq lacageed. Hawshaasina waxay ku bilaabantay, ujeeddadeeduna ay ahayd in marka hore shaqo abuur loo sameeyo ardayda ka baxday jaamacadda. Hawshaas maalgelinteeda waxaa qaaday GLPG oo ay ka wakiil ahayd ILO. Waxay ka koobnaay 30 arday. Waxaanu markaa kala saaray codsiyadii lasoo qortay iyo business plankii. Aakhirkiina waxaanu soo saaray 16 arday. 16-ka arday aanu soo saaray, sideed ka mid ah laba qaybood baa loo qaybiyey: qayb maanta lacagta la siinayo iyo qayb kale oo lacagta muddo aan fogeyn, haddii Ilaahay ka dhigo, la siin doono.
Mashruuca annaga iyo jaamacaddiiba maanta waa naga soo wareegay, iyo hay-addii iyo dowladihii hoose iyo dowladdii dhexaba. Maanta idinku imika maanta gacantiina waxaan idinka baahannahay, sidaan horeba uga wada hadalnay, inay mashruuca u fulisaan sidii uu ahaa.
Anigoo ku hadlaya dhallinyarta ah ardaydii jaamacadda ka baxday ee ku guulaysatay investmentkan ama maalgelintan, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Burco.
Jaamacadda Burco ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ardayda ka baxda jaamacaddaasi ay shaqo abuur ugu raadin lahaayeen oo aanay cidlo kaga hadhin ardayda dhammaysata jaamacadda Burco.